Iiraan beryihii ugu dambeeyey waxay bilowday qorshaha loo yaqaano in ay ka hoos baxdo wadanka Maraykanka cunaqabatayntiisa. Dabeedna waxay approach garaysay oo ku dhawaatay ama ay tacaamul iyo gacan u fidisay wadamada adduunka oo dhan. Hindiya ayaa kamid ah kuwa soo jiidashada gaarka u yeelatay. Dalka Hindiya isaguna dhaqaale ahaan beryihii ugu dambeeyey doonaya inuu soo koro ayaa ogolaaday in ay albaabkii ay ka geli lahaayeen bartamaha Asia inay ka dhigtaan magaalada Chabahar ee port la yidhahdo ee dalkaasi ee ku taala ee dalkaasi Iran. Wasiirka wasaaradda arrimaha shixnadaha oo la yidhahdo Sarbananda Sonowal ee dalkaasi Hindiya iyo dhigiisa wasiirka wasaaradda horumarinta dekedaha iyo reer miyiga Mehradaad Sabribash ee wadankaasi ayaa kala saxiixday heshiis markaasi 10 sanadood ah oo dekedaha ay ku wada cilaaqooyaan. Dowladda Hindiya waxay bixinaysaa judha u horeysa oo 120 milyan oo dekeda oo dhisan ay qayb ahaan ka isticmaalayso lacagtaas oo hadhiima ah lagana dhiganayo markaasi suuqa. Ilaa iyo 250 milyan oo kalena waxay dhigi doontaa markaasi bangiga dhexe ee dalka, oo iyadoona noqon doonta lacag ay ku wareejiso dowladda ama lagula socdo haddii isticmaalka dekeda ay wax kasoo noqdaan. Dowladdu waxay labada dowladood waxay ku heshiiyeen in ay cilaaqaadkooda aada u hagaajiyaan. Dalka Hindiya ayaa sheegay inaysan dhag jalaq sii doonin cadaadiska Maraykanka uga imaanaya, iyagoo sheegay in ay dalkaasi ay dhowaan ay la furo doonaan. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa dhowaan soo bandhigaysa agab military oo ballaaran oo ay soo saartay. Qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka ayaa loogu magacdaray ninkii Qaasim Suleimani la odhan jiray ee halyeyga ahaa, kaasoo aada looga jeclaa wadankaasi Iiraan. Sida ay wararku xaqiijinayaan, hogaamiyahaasi wuxuu ahaa mid kamid a dadkii loogu jeclaa wadankaasi Iiraan, waxaana dhowaan ay markabkan dagaal uu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Dowladda dalka Iiraan ayaa ilaa bishii February waxay soo saartay ilaa saddex markab oo kala daran, kuwaas oo qaarkood ay noqdeen ayaa layidhi kuwo marmar ka dambaysa sii ballaadhinaya awoodooda ama xajmiga ballaadhin ay uleeyihiin galaangalka dhinaca iska caabinta gantaalaha, ayadoo mid kamid a lagu tilmaamay inuu yahay xataa inaysan karaynin ama aysan qabanaynin ayaa layidhi xayndaabka dhinaca raadaarada iyo basaasida ee dalalka Maraykanka oo kale iyo kuwa kale cadowga ay adeegsan doonaan. Oo sida hadalka loo dhigay. Dowladda Shiinaha ayaa hadeerta war ka soo saartay tallaabada ay dowladda Maraykanku ka qaaday alaabaheeda. Shiinaha ayaa hadeerta war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi ay noqdeen kuwa harjaday, islamarkaana ay ku tilmaameen kuwo marmar ka dambaysa daaqad kasii dhacaya. Dowladdu waxay sheegtay Shiinuhu inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku adkeynayso danaheeda qaran iyo kuwa ganacsigeeda, waxayna ka digtay in ay tani meesha kaba saarayso wada shaqayntii labada dal, iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Shiinuhu ay ku tilmaantay cadaadiska xooggan ee dowladeeda ka dhanka ah inuu yahay mid gabi ahaanba qarribaya waxay ugu yeedhay wada shaqaynta geyiga labada dal ka dhexeeya ee dhinaca ayay tahay suuqyada waaweyn ee caalamiga. Shiinaha ayaa waxay dhankooda sheegeen inay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay yihiin kuwo dhowaan la arki doono. Dhanka kalena waxay ku eedeysay dowladda Maraykanku inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee loo yaqaano the international trade ama dhinaca ganacsiga ee adduunka, waxayna sheegtay inay tallaabooyinka noocan oo kale ay noqon doonaan kuwo dowladda Maraykanka ugu dambeyn ku xumaada iyada, si hadalka u dhigtay. Hagaag, sheekada la yaab kale iyo warbixinaha dhinaca waaweyn ee fahamka adduunka Islaamka inaad fahanto mar walba iyo qisada ka dambaysa madaxda maanta ee caalamka, waxaad u baahan tahay marka horeysa inaad maskaxdaada dakhaadh iyo dabool kasta ka qaato si aad markaasi u kala furto indhahaaga. Tani waa mid ka mid a tusaalayaasha nool. Hogaamiyihii saddexaad ee aan waddan Carbeed ka soconin ama aan Carab ahayn ayaa la kulmaya markaasi hogaamiyaha ururka la loodin waayey ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa la kulmay ninkaasi hogaamiyaha, isagoo noqonaya hogaamiyihii saddexaad ee caalam islaami ka socda ee intii dagaalkani uu socday uu la kulmay. Waxaan rabaa laba arrimood oo tusaale ah inaan idiin soo qaato. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka waxaad ku aragtay "wadaraba Allahu mathalan", sumad arag. Ilaahay laba arrimood, laba arrimood mataal buu soo qaata. Labada mataal Ilaahay usoo qaato inta badan waa laba dad, laba shay, laba shaqsi oo meelo kala jiray. Maxaa Ilaahay uu matalaada usoo qaadanaya? Wuxuu usoo qaadanayaa inuu inaga waxina fahansiiyo. Sidaa daraaddeed adduunka waxa ka dhacay ayuu Ilaahay rabaa inuu ina tuso sida ay u kala duwan dad laba dumara. Ilahay soo laba matalaad uma soo kala qaadan. Gabadhii uu qabay Fircoon oo nin macluuna la joogtay oo masiibo ah oo yacni rujuum ah bay la joogtay, midna waxay la joogtay nin nebi ah, gabadhii Luud qabay. Ilaahay labadaba matal buu soo qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa matalkan siyaasadeed ee aan idiin sheegayo inaad ku fahamtaan caalamu islaami siyaasaddiisa iyo meesha uu taagan yahay iyo cidda dagaalka Qasa wata. Boqolaal jeer baa idiin sheegay, lakin waxaan rabaa caddayn inay tan idiin noqoto, because ma rabo keliya in sheegasho keliya aad u aragtaan, laakiin waa xog iyo facts on the ground. Horta markii Israa'iil dagaalka ay tiri dagaal baana lagu soo qaada, Bishii Oktoobar 7-deedii hogaamiyaashii reer galbeedku waxay ku yaaceen wadanka Israa'iil. Sababta ay ugu yaaceen mataqaan? Solidarity baa la yidhahdaa, solidarity, visiting for solidarity ba afka qalaad lagu yidhahdaa. Solidarity waxaa weeye qofka in aad usoo tacsiyeyso, isla markaana aad soo tusto inaad 100% garab taagan tahay. Markuu wadan dagaal ku jiro, hogaamiye wadankaasi booqda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu isugu yeedhay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay Maraykana ee xilli dagaal booqda Israa'iil ayuuba isku tilmaamay. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa hogaamiyaha wadanka Isbaaniya, waxaa kamid ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska, waxaa kamid ahaa ra'iisul wasaaraha wadanka Britain, waxaa kamid ahaa dabcan ninka Denmark, waxaa kamid ahaa ra'iisul wasaaraha wadankaasi la yihahdo dabcan Netherlands, you name it, Jarmalka kamid ahaa, you name it. Marka hogaamiyaashaasi meeshaas ay tageen, reer galbeedka waxay yidhahdeen: tacaadun ahaan ayaanu meeshaas u booqanay, waanu ku garab taagannahay, isla markaana xilli dagaal ayaanu ku. Xitaa hogaamiyaha Jarmalka maalintii wuu sigtay markuu meesha tegay oo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyadoo gadantaallo ay ku dhacayaan ayuu beerka dhulka dhigdhigayay oo meesha uu gagabanayay. Oo muxuu halista intaa lagu qaatay in aynu saas way. Laakiin Falastiin dhinaca kale fiiri, hal qof oo u tegay oo markaasi yidhi, hal hogaamiye oo Carbeed oo u tegay Falastiin ma jiro. Si kale marka loo dhigo, haddii la dhigi karo dee Falastiin inay tagaan waxaa ka horeysa inay Israa'iil sii maraan, taasi logic bay noqon lahayd. Ninka dagaalka ku jira ee siyaasadda u qaabilsan Xamaas ee dagaalka waddankaasi ku difaacaya waa Ismaaciil Haniya. Saddex hogaamiye oo caalam islaama keliya la kulmay, saddexdoo midkoodna Carab maaha. Waa madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Iran iyo xalay uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Malaysia, Ibrahim Anwar Ibrahim. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa kaaga cad hogaamiyaasha Carbeed meesha ay taagan. Ismaaciil Haniya iyo markii ay kulmeen Anwar Ibrahim waxay ka wada hadleen qadiyadda. Anwar Ibrahim, ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia, wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in uu sii wadi doono taageerada dadka reer Falastiin, una arki doono Xamaas inay yihiin urur wax iska caabina oo maanta u baahan hiil iyo hor. Haddaba siyaasadda in maanta lala kulmo waa fariin aad iyo aad u weyn, waana hiil taariikhi ah oo historic ah. Sababta u yahay waxaa weeye wadamadii reer galbeedka waxay yidhahdeen nimankan waa argagixiso. Marka caalam islaam hogaamiyahoodu marka uu la kulmo, saddex fariimood oo waaweyn ayay diraysaa. Mid waxaa la yidhahdaa taageerada dhinaca solidarity-ga iyo tacsida, oo ah in ay u tacsiyayaan waxa dadkooda haysta. Talabaadna waxaa weeye dhiirigelin ayay u noqonaysaa, oo waxaan loo yaqaano the moral support, waa wax adduunka ugu muhiimsan markaas oo kale, oo muhiimad gaara ayay u diraysaa dagaalyahanadii hogaamiyahoodii iyo hogaamiyaasha caalamka la kulmaya. Markay arkaan oo madaxda caalamka islaamka la kulmaya inay xaq ku taagan yihiinna way garanayaan, inay dad leeyihiin oo dad walaala ah ka dameeyaana, taasna waa mid kaloo la garanaya. Ta saddexaad ee iyaduna meesha ku jirta waa maxay? Waa fariin loo dirayo kuwa neceb, ay kamid tahay Yuhuudda iyo kamid yahay dalalka reer galbeedka, oo laleeyahay dadkan argixisa maaha, waa niman Islamic maarata wax iska caawin ah oo islaamiyiin wax iska caabinasa, laakiin aan ahayn argagixiso. Ismaaciil Haniya waxa uu markii dambe uu wadahadalada halkaas ay ku yeesheen ee dhinacyadu uu markaasi ay ka wada hadleen dhowr qodob oo waaweyn, oo ay ku jirto arrinta loo yaqaano sidii loo taageerada loo sii wadi lahaa dadka reer Falastiin. Taageerada dadka reer Falastiin ayaanu sii wadi doonaa. Wadanka Malaysia wuxuu ku taagnaa doonaa ballanqaadkii iyo wacadkii uu Ilaahay hortiisa galay ee ahayd in aanan ka nasa doonin ilaa iyo inta la joojinayo qalalaasaha, iyo sidoo kale inaanan joojin doonin dhaqaalaha. Malaysia waxay sii wadi doontaa ballanta kale iyo doorka kale ee caalamka oo dhan ay ku ciyaarayso, taasoo ah in weerarka ka dhanka Falastiin uu ku jira kan Rafax hadeerta laga amaamudayo aynu gebi ahaanba aynu abaabullo sidaynu caawi lahayn dadka dhibanayaasha walaalaheena. Iyo markii dambe ku qoray bartiisa Twitterka Anwar Ibrahim oo ku faanay inuu la kulmay geesi muslin ah, ayadoo uusan jirin ilaa hadeerta hogaamiye Carbeed oo nimankaasi la kulmay ama arkay, marka laga reebo wadankaasi Carabta ay degan yihiin ee Qatar. Qatar ayay hogaamiyaasha wadahadalooda ay ka dhaceen. Malaysia waxay sii wadi doontaa, sidoo kalena waxay ka mahad celinaysaa sida ay markaasi u doonayso inay nabad diyaar u leeyihiin. Muslimka adduunka oo dhan wuxuu rabaa inuu arko dadka reer Falastiin dumarkooda iyo carruurtooda la bambaaniyey. Dhanka kalena waxay soo dhaweynayaan qorshahooda iyo aragtidooda la yaab kale. Haddaba haddii aad rabtay ama ay wax kaaga awdnaayeen wadamada Carbeed iyo hogaamiyaashooda halka ay taagan yihiin, halka wadamada reer galbeedku ay ka taagan yihiin taageerada iyagu cidda ay taageerayaan, taasi way kugu filan tahay. Intaasana kaga baxayaa qodobkaas. Itaaliya, ururka dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Five Star Movement ama dhaqdhaqaaqa markaasi xidigta shanaad, xidigta shangeysta ah ama shanta xidigood baa la dhihi karaa, ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalka Talyaanigu ay indhabeel tahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi ayaa madax ka ah, kaasoo 2018-kii ilaa 2021-kii dalka siyaabo kala duwan u hogaaminayay. Wuxuuna ceeb ku tilmaamay iyo foolxumo aad u weyn in dowladda Talyaanigu ay ka mid noqotay wadamadii ka cararay codbixintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay ugu codeynayeen Falastiin in dal madax bannaan laga dhigo, taasoo uu sheegay in ay tahay qalbi xumo. Isagoo la hadlayay markaasi wakaalada wararka ee The Foreign Press Association loo yaqaano, shirka ka dhacay Press Association loo yaqaano magaalada Rome ee xarunta waddankaasi, Giuseppe Conte waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha haweeneyda halkaasi ka jirta inay tahay naag fulayad. Haweeneydan iyo dhowr jeer lagu eedeeyey inay tahay fulayad ka baqda dalka Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo dhowr jeer xitaa meel fagaar. Talyaanigu dad aada isku caaya moogti, marka ereyga fulay aad bay u necab yihiin in lasugu waco, oo wuxuu ereygaas oo caan baxay dagaalkii labaad ee dunida ayaa dad badan oo Talyaaniga oo fulayaal lagu sheegay, oo markii dagaal badan lagaga adkaaday Talyaaniga ayaa markaa ilaa iyo waagaas wuxuu noqday ereygu erey maaragtay la necab yahay, waay erey la necab yahay waay. Marka adduunka meelba ereyba caankaa moogti. Soomaalidu hooyooyinka caayaan sooma aduu hooyooyinka aada u caayaan, waxyaalaha ugu dhaqanka xun, meelaha ugu dhaqanka xun adduunka bay kamid tahay Soomaalidu caayadu mogtay, because meel adduunka hooyo la caayo waxaa jira dadka madowga ah iyo dadka madowga ah, weliba dadkan la gumaystay ee madowga ah ee Maraykanka iyo Soomaalida un baan ku arkaan wax hooyo caaya. Cid kale oo adduunka hooyo cayda kuma arag. Waa wax la yaab leh moogtay. Hooyadaa waxaa ku sameeya labadaa dad baa dhaxa. Marka ma gumaysigiba maxay tahay talo dhaqankaasi Talyaanigu? Laakiinse dadka waxay isugu yeedhaan maaragtay aad waxay isugu wacaan arrintaa ereygaas isugu yidhahdeen. Wuxuu yihi dowladda inay ka cararto oo ay ka baxdo shirkaasi muhiimka oo ay tiraahdo abstain baan qaadanay, abstation, gebi ahaanba waa ceeb ayuu yihi fulinu. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarahan waddankani ay tahay gebi ahaanba in ay ka hadasho qadiyadda dadka 35,000 kor u dhaafaya ee la dilay Qase ilaa iyo haddeerto dagaal dadka lagu laynaya. Wuxuu yihi Israa'iil way isdifaacaysaa, ha oo ma way isdifaacaysaa baa adduunka oo dhan markaa loo baabiinaya iyo caruurta iyo haweenka, ayuu yihi Conte. Conte wuxuu yihi siyaasadda arrimaha dibadda waddanku way hallowday, sidaa daraaddeed ma laha, ayuu yihi, qiyam iyo values ay ilaaliso oo ku jirta tan xuquuqda. Wuxuuna sheegay in ay dadka oo dhan haddeerta indhaha ay ku hayaan arrimahaasi, ayna ka mid tahay, ayuu yihi, mar ka dambaysa arrin sii fool xumaa karta haddii aan laga hortegin, ayuu yihi, dhaqamada noocaas oo kale ah. Haddaba dowladda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay iyaduna waxay ka hadashay arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas. Shiinaha ayaa sheegay in ay ka doonayaan kooxda Xuutiyiintu inay xishmeeyaan dareerka maraakiibta caalamiga ah, gaar ahaan ayay xuquuqda waxaa loo yaqaano navigation of commercial vesselska. Vesselska waxaa laga wadaa markaasi dareerka maraakiibta ganacsiga ah way vesselska maraakiibta ka wada. Waxay sheegtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey khudbad ay ka jeediyey ergeyga joogtada ah Geng Shuang. Wuxuu sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in dagaalyahanada ay gebi ahaanba ay garan karaan carada buuxisay iyo weliba dhibaatada dagaalka khasaaraha weyn dhaliyey ee halkaasi ka jira. Khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ayuu sheegay in dagaalkaasi socoshadiisa, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu u arko dhibaato aada u xoog. Tan ayaa timid kadib markii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Yaman, Martin Griffiths, uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso Bariga Dhexe, islamarkaana badii casayd laga o-ay kadib markii ay burisay kooxda Xuutiyiinta oo shalay uun soo saaray hanjabaad horleh oo ay sheegeen inay casriyeynayaan weeraradooda, islamarkaana ay ku khasbayaan cadowga inay jilbaha dhulka u dhigaan. Ayaa haatan waxa uu sheegtay dowladda Shiinaha oo in badan Maraykanku ugu baaqayay inay wuxuun ka qabato ama wuxuun ka dhahaan arrimaha bariga Badda Cas, ayaa sheegay in furaha nabadda oo dhan ay tahay joojinta xabadda iyo qalalaasaha Qase ka soconaya. Waa in gebi ahaanba xaaladda Badda Cas oo dhan laga dhigaa mid qaska laga daayo sida ugu dhaqsaha badan. Xuutiyiinta waxaan ugu wacayaa in ay gebi ahaanba xuquuqda maraakiibta ganacsiga ee dalalka ay u daayaan dhammaan dalalka oo dhan inay qulqulaan, ayay yidhaahdeen, taasoo sharciga caalamiga uu qeexayo in maraakiibta rayidka aan la dhibaateen, ayuu yidhi Mr Geng. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay dhinacyada kale ee ku lugta leh inay ka qayb qaataan xaqiijintan amniga iyo nabadda iyagana in laga rabo taasi. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden ayaa cadaadis xoogan oo dhinaca dulsaarka lacagta loo yaqaano ku dhirbaaxay dalkaasi. 18 bilyan wax u dhigma oo markaasi lacagta tacriifada loo yaqaano ama tacriifada ayuu dul saaray. Sidaasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay gebi ahaanba in labada dal xaaladoodu ay sii xumaa karto. Inkastoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay wadeen, dowladda Shiinuhu waxay wadaa waxa uu ugu yeedhay habdhaqan dhinaca ganacsiga ah oo gebi ahaanba tiknolojiyadda iyo waxa uu ku yeedhay hantida gaarka loo yeedhay intellectual property-ga uu ku tilmaamay inay noqonayso mid marmar ka dambaysa sii xumaanaysa. Waxa uu sheegay in Shiinuhu uu adduunka oo dhan soo dhexgeliyey wuxuu ugu yeedhay in uu sida daadadka oo dhan ugu soo butaacinayo aragtida agabka cusub ee gacan garaadka artificial intelligence-ga, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay agab aada u qiimo jaban oo dhammaantood qiimahoodu uu ka hooseeyo kuwa Maraykanka, ayuu yidhi, 10 jibaar, taasoo ka dhigan inay suuqa fasahaadiyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba suuqa oo dhan ay ka dhigeen mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana ay dunida oo dhan qaseen. Tiknolojiyadda Shiinuhu gebi ahaanba waa mid aada u qariban, Aada u khaldan. 90% dowladda ayaa taageerta, waana wax ay dowladdu soo saartay. Sidaa daraaddeed waxay dhibaato ku noqotay, ayuu yidhi, hanaanka wax soo saarka 90% dhigooda Maraykanka iyo teknolojiyadda, kabayaasha dhaqaalaha, tabarta iyo caafimaadka, taasoo uu sheegay inaysan haba yaraatee aysan sii asmici doonin, sii aqbali doonin. Maraykanku waxa uu saari doonaa alaabaha dalkaas oo dhan dhowr nooc ayuu cunaqabatayn kusoo rogay. Iska cunaqabatayn baa la dhihi karaa ereygan lagu leeyahay waxbaa dulsaarka, waxaan loo yaqaano cashuurta xaddhaafka ah. Cunaqabatayntii unba ereyga unbaa la diidaya cunaqabatayn moogta, laakiinse waa iska sidii oo kale. Tusaale ahaan, 100% marka shay la cashuuro, miyaad iib geenaysaa meesha? Miyaad iib geen kartaa? Shay baa waxaad kusoo iibsatay $100, waxaa lagugu yiri $100 cashuura lagaa raba. Marka $200 shay kugu jooga, ma shay yaa iibsanaya? Who is gonna buy? Wadanka aad ka iibsanaysayna shaygaasi wuxuu joogaa $50. Marka just waxaad odhan kartaa markaa anu markaa cunaqabatayn baan isticmaalaa, laakiin Maraykanku kuma isticmaalaan. Waxaa isticmaalaan maaragtay tariff rates bay isticmaalaan. Lakin tariff rateska, yes, tariff rates marka laga hadlayo erebixinta loo sameeyey, laakiin it's not tariff rates, waa wax weeye, waa cunaqabatayn un dadban. Marka alaabta way completely alaabta way istaagtaa. Marka alaabtana dib uma imaanayso Maraykan. Marka aduu bal adugu wax ku sababe, wax adigu ku sheeg, adigu wax ku sheeg. Koobka shaaha ee maqaaxidu kaa siinayso labada doolar, haddii $2 dowladdu ku cashuurto, ma soconaya? Saasoo kale waa. Kolka wuxuu sheegay in alaabaha almuniyada ay kamid tahay, naxaasta si kale dheh, productyada baabuurta electroniga ah ay ku jirto, ayuu yihi, softwareada waaweyn 100% la gaarsiin doono. 25% laga qaadaya, 50% baa lagu dallacaya, halka 100% la gaarsiin doono. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay tani socon doonto tan iyo inta dowladda dalkaasi Shiinuhu ay dhaqankeeda bedeli doonto. Alaabaha kale ugu yeedhay alaabaha muhiimka ee dhinaca, wuxuu ugu yeedhay markaasi macaadiinta muhiimka, the critical minerals, ayuu sheegay in iyaguna ay noqon doonaan kuwo asaas kale loogu cayuuqo, ayuu yihi, cashuurta xaddhaafka ah ee indhaha laiska gelinayo. Sodalka dhigay dalka Georgia ayaa wuxuu ku dhawaaqay sharci gebi ahaanba xadidaya in ay iska isticmaalaan shirkadaha iyo weliba waxay yidhahdeen shakhsiyaadka leh ururada NGO-yada ah ee dalalka reer galbeedka u shaqeeya, ayagoo iska dhigaya inay muwaadiniin yihiin. Haatan waxay dowladda dalka Georgia ay meel mariyeen baarlamaankeedu go-aan dalka Maraykanka si xun uga cadhaysiiyey, kaasoo qeexaya in NGO kasta ama hay'ad kasta oo dakhliga uu soo gala 20% shisheeyuhu siiyo ay la mid noqonaysa in loo diiwaangeliyo shirkad shisheeye. Arrintaasi dalkeena hooye ayay ku xasuusinaysaa oo ay ka jiraan tobanaan ururo isugu yeedha inay yihiin NGO-no, think tank iyo kuwo kale oo markaasi lacagta soo gasho oo dhan aysan dalka kasoo gelin, lacagta 80% ku dhawaad ee shisheeyaha kasoo gasho, laakiin tani waa 20%. Baarlamaanka waddanka Georgia waxay sheegeen in 20% dakhliga soo galaa, haddii aad tahay shirkad dibadda markaasi ee u shaqaysa ama aad tahay kuwo isugu yeedha NGO ama hay'ad, in aad tahay shirkad shisheeye, sidaa daradeed isku diiwaan geliso dalka, sirtiisana lagaa qarinayo, xogta waddankana aan gebi ahaanba lagaa meel marayn. Laakiinse madaxweynaha waddankaasi ayaa kasoo horjeestay go-aanka baarlamaanku ay qaateen. Madaxweynaha waddankaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay dadka ka cadhooday arrintaasi ay u isticmaalaan codbixinta bisha Oktoobar dhici doonta, sida uu sheegaya madaxweyne Salome Zourabichvili oo isagu u janjeeray dhinaca dalalka reer galbeedka. Qorshahan horey ayaa dalka Russia looga meelmariyay baarlamaankiisa. Wasaaradda warfaafinta dalka Mareykanka, waaxda warfaafinta dalka Mareykanka, afhayeenka waaxda Aqalka Cad Karine Jean-Pierre ayaa warfideenada ugu sheegtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka in go-aankan uu yahay mid aada u argagax geliyey, sidaa daraaddeedna dowladda Mareykanku ay ku khasban tahay inay dib u eegto ama ay dib u qiimeyso cilaaqaadka ay la leedahay waddankaasi. Waana eegi doonaa, dib ayaana uga fiirsan doonaa cilaaqaadka aanu la leenahay dalkaasi, ayay ka digtay. Waxaana sheegeen inay tani ay keeni doonto qorshayaal hor leh oo gebi ahaanba halistooda wato, kuwaasoo xayiraya, ayay tiri, dadka Maraykanka gilaankalka ay u lahaayeen maalgelinta. Shirkado trabera iyo kuwo isugu yeedhay inay yihiin markaasi NGO-yo ayaa dalkaasi ka jira. Baarlamaanka ayaa si aqlabiyad loo ansixiyey in dadka lacagaha shisheeyaha qaata ee la baxay markii dambena inay yihiin gebi ahaanba inay u taagan yihiin waddanka, inay caawiyaan iyo inay ka darasaan arrimaha waddanka, darasaada ka sameeyaan in la iska qabto. 84 xildhibaan ayaa u codeeyey, halka 30 ay kasoo horjeesatay qorshaha. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Shalva Papuashvili ayaa markii dambe ku dhawaaqay go-aanka, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay go-aan guul ah oo usoo hoyatay dalkiisa, muwaadiniinta dalka wadaniyiinta ah, kuwa markaasi diidan in ay wadankooda oo noqda hantaxrowla iyo waraaba dareereen. Waxay tani u noqonaysaa tusaale aada u fiican, ayay yidhahdeen. Hagaag, mar kale ee barnaamijkeeni dhinaca caafimaadka cuntooyinka ayaan kusoo dhawaaday. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka. Dhakhaatiirta, gaar ahaan jaamacadda Georgia qeybteeda loo yaqaano the College of Public Health, war ay soo saartay oo ku saabsan dhinaca cuntooyinka. The University of Georgia wey jaamacadda, waa taqaanin, jaamacadaha Maraykanka ugu wanaagsan mid kamid a. Qeybteeda iskuulka caafimaadka dadweynaha ayaa waxay soo saareen cunitaanka cuntooyinka ay ku jiraan nooca omega 3 s-ka oo kamid a cuntooyinka baruurta leh.
Laakiinse baruurtooda la aaminsan yahay in ay tahay baruur caafimaad leh. Baruurta caafimaadka leh lafteedii ayaa hadeerta laga daba tegay. Cuntooyinka baruurta caafimaadka leh ee yacni waxaa isku jira cuntooyinka baruurtooda ay leeyihiin cholesterol leeyihiin ama subagow leeyihiin iyo kuwa caafimaad leh. Laakiin kuwa caafimaadka leh maxaa loo yaqaanaa? Waxaa ka mid a kalluunka oilkiisa ama saliidda kalluunka. Waxaa ka mid a salmon fishka ama nooca kalluunka ee salmonka la yidhahdo, kan balbalaadhane ee dabcan jiirka u badan. Waxaa ka mid a avocadada. Waxaa ka mid a flax seedka ka mid a. Waxaa ka mid a miraha kale ee muhiimka sida kaaroodka. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid a. Intaasoo dhan hadeerta waxaa la sheegay haddii aadan iyaga lafkooda si balance, si isku dheelitiran u cunin, inay baruurta kugu badinayaan. Cajiib! Adduunkii marka dambayse waxyaalo ilbaxnimada la gaadhaya waxaa ka mid ah in waxa loo yaqaano cuntada in aad u cunto si markaasi isku dheelitiran inay muhiim tahay. Laakiin aniga waxay xasuusay taasi xadiiskii subanaha, naxariista nabadgelya korsa hayeele. Wax kasta horta science ku saabsan markaan arko waxay soo xasuusaa erey ama xadiis ama aayad qur'aana oo diinteena ku jira. Anna waxaan jeclahay markaa inaan sii xasuusiyo idinkana, si aan markaa iimaankeenna mar walba ugu dhisno caqiidadeenna iyo waxyigii nabigeena inooga tegay, raasamaalkeena rasmiga ana ah. Nabiga wuxuu yidhi: cuntada markaad cunaysaan saddex u qaybiya. Wuxuu yidhi, yani waxaa laga yaabaa xadiiska inagu inayna wada fahmin, markaas inayna wada fahmin baa laga yaabaa mogta. Wuxuu yidhi qayb waa inay qayb ay noqotaa maaragtay caloosha, waa inay qayb cuntada ku rid, qayb xoogaa biyo ah oo biyuhu dheefshiidka. Cunto kasta adduunka hadda wada aragteen waxaa lagu keenayaa biyo, biyo way la socdaan, ama sharaab ha noqdeen, biyo cad ha noqdeen, qaybna biyo, qaybna hawada, qayb aad ka neefsato ha noqoto. Sidaa daraaddeed maxaa nabigu ka hadlaya xadiiska? Wuxuu ka hadlaya nabigu markaa wuxuu ka hadlaya balansigan buu ka hadlaya. Balansigan maanta iyagu ay 1500 kadib ogaanayaan ayuu ka hadlaya, macnaha isku dheelitirka ayuu ka hadlaya. Marka iyagu waxay leeyahay haddaan cuntada la isku dheelitirin oo cuntadan yacni iyadu baruurtu ay ku baruurta leh, laakiin baruurteedii maxay bedelkeeda ay wadataa cuntadan omega, gaar ahaan noocan ay yidhahdeen the food noocan loo yaqaano omega 6 fat ama nooca loo yaqaano kuwa fatka keena. Waxay yidhahdeen waxay leedahay acid, cuntadan acid bay leedahay. Acidaas ay leedahay marka ama ashito ay leedahay waxay keeni kartaa hadday isgaadhgaadhaan cuntooyinku in ay yihiin kuwa la yaab. Marka way faahfaahiyeen, gaar ahaan dhakhtarka warbixintan qoray oo la yidhahdo Dr. Sean Shank oo isagu hogaaminayay markaasi warbixinta. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan lagu qoray wargeyska, haddaad rabtid inaad soo xigato, aad lacalla haddaad adigu rabtid inaad afkaaga ku akhrisato, macluumaad badan baa ku qoran aada u fiican. Weliba waa idinkula talinaya inaad akhrisataan intiina luqadda taqaana. eLife baa la yidhahdaa, eLife, elife.com majalada la yidhahda ayay ku qoranta, oo kamid ah majaladaha ugu waaweyn dhinaca caafimaadka adduunka. Edan waa E Ingiriisiga ah iyo life noloshan tan LIFE daawa. Marka eLife aa la dhahaa. eLife ayaa markaa waxa uu tafasiil kaga bixiyey sida cuntooyinka haddaba lasoo dheelitiray. Waxa uu sheegay in mar kastaba mar haddaad adigu aad iska daysay hilibkii inaad cunto baruurta lahaa oo aad tiri bedelkii waxaan cunayaa avocado iyo flax seeds iyo waxaan isticmaalayaa, dabcan flax seedsku waa qamandida la shiiday, bahasha qamandida la shiiday oo maaragtay oo kale waaye, iyo bahalahan aan cunayaa sida salmon fishkaan cunayaa. Waa inaad haddaba maalinba mid cuntaa, maalinba inaad mid cunto. Waa inaad mogta balancigi nebigu sheegay waay. Waa inaad hal mar isku ridin dam adag ku siin. Marka haddaad isku rido way iskaashanayaan, kadibna waxay aadayaan storageka. Storageka markay aadaan, storageka waxaa waye qaybta markaa kaydka ayay kuu aadayaan, ayagoo toosa bay kugu daadanayaan, oo yacni fiber ahaan haddaysan cuntadii ku kala saarsaarnayn halistaas ayay keenaysaa ayay yidhahdeen. Kolka taasina waa arrin kale oo warbixina oo cajiiba oo soo baxday aan rajeynayo inaad ka faa'iidaysataane. Ee balan fiiriyo xabaalihii ayadana arrin caafimaadka aan ka fogay. Ogoobey, dhakhtarka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in ay dadku ka fogaadaan xabaalaha lasoo faagayo. Diinteenna islaamkuna taa mar hore ayay ka hadashay. Xabaalaha lasoo faagaya dad ayaa waa hore lagu halaagay, saad u ogtihiin, oo bili aadan dhan ayaa meesha iyo mandaqada lagaga saaray. Hadeertana waxa uu sheegayaa dhakhtar caafimaad in gebi ahaanba dadku ay xanuuno kala kulmi karaan marka meydka lasoo saarayo, oo wuxuu sheegay haddii aan loo marin habka badqabka iyo protectiveka ee dadku isticmaalaan. Dhakhtarkan oo markaasi ka hadlay khatarta caafimaad ee uu leeyahay in meydka qabriga laga soo saaro, waxaa ka mid ah habka loo marayo in sida laysaga ilaalin karo iyo in aadan ka qaadin wax markaasi xanuun ah iyo infection hor leh oo caabuq ah. Taasi way adag tahay in dadka caadiga ah ay wax ka qabtaan. Inta badani howlahan waxaa qabta dad aqoon aada sare u leh xabaal la soo faagayo. Iyadoo Soomaaliya ay ka bilaabatay xabaal faagis, arrintan ugu muhiimsan ayaa in la og yahay diiwaanka Soomaaliya o dhan inayaan dhihin magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay markii dowladda Soomaaliya ay amartay in dhul halkaasi lasoo faago, sida dhowaan la shaaciyey. Dhakhtarkan caafimaadka oo la yirahdo Dr Maxamed Xasan waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiir ka shaqeysa dalka Ingiriiska. Waxa uu BBC da u sheegay in qof aan aqoon u lahayn uusan hawshan faraha la geli karin. Marka ugu horeysa waa in wasaaradda caafimaadka ay go'aanka Gaadha. Ka hor inta aysan go-aankaasi gaadhin, waa inay og tahay waxa uu u dhintay qofka si loo ogaado haddii uu qabay meydka cudurrada faafa sida TB-da, ayuu yihi Dr Maxamed. Habka meydkaasi loo saarayo uu ka duwan yahay hababka kale. Nidaam gaar ah ayaa loo maraa marka meydka laga soo saarayo qabuuraha. Khubarada caafimaadka ayaa qaba in meydka waqtiga la aasay uusan fogeyn la fahmi karo waxa ka dhalan kara. Meyd lama soo bixin karo iyadoo aan la raacin talada caafimaadka. Si loo xakameeyo cudurrada faafa, waa in qofku haystaa gacmogashi, afxidh iyo okyaalo, sababtoo ah waxaa laga baqayaa in qofku cudur ka qaado. Haddaba su-aashu waxay tahay, howlahaas oo dhan yay tahay inay qabtaan? Ma howluu qof ama koox iskood ku qaban kartaa, mise waa mid u taalla maamulka markaasi jira? Dalka Soomaaliya ayaa si hanta harubla ah waxaa uga bilowday in qabuuraha Macalin Nuur, oo kamid ahaa meelaha la sheegay in la doonayo in laga saaro meydka, balse ay dhowaan dowladdu marka la shaacisay in arrintaasi la hakiyey kadib markii duqa magaalada Muqdisho lagu arkay isagoo goobta shir jireed ku qabanaya. Dhowr jeer ayaa la ogaaday in arrimo noocaasi ay dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Madaale, oo booqday goobta ay ku yaalaan qabuuraha, ayaa warbaahinta u sheegay in sharciga lala tiigsanayo ciddii doonaysa in qabuuraha markaasi dadka laga guro. Laakiinse qabuuraha Scola Policia ayaa iyaguna ugu dambeeyey kadib markii laga saaray halkaasi dad caana oo kamid ahaa, Allah u naxariistay, majaajiliistihii Soomaalidu aadka u jeclay loo jiray Ajax. Isku soo wada duuduubo, Soomaalidu haatan waxay ku sugan tahay marxalad aynan inagu qiyaasi karin, adiguna aad ka yaaban tahay dabcan. Maanta ayaa 2 sannadood u buuxsantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in intii xilka lagu wareejiyey dowladnimadii buuxday. 30,000 oo askari ayaa lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad midaysan oo markaasi ay Somaliland marka laga reebo intii Somaliland xaalkeedii uu soo dhawaaday, oo dabcan Ilaahay soo ititibiyey, intii isagu uu joogayna gebi ahaanba uusan waxba ka qaban. Hase yeeshee shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay ilaa hadeerto in aan qodobadiisii laysku wada raacin, iyada oo ay dhinacyadu kala taagan yihiin qir iyo qir. Shirka oo aan loo dhammayn ayaa 2 sannadood kadib ka soconaya magaalada madaxda dalka, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan markaasi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo isagu ahaa lafdhabarta midnimada ama bridgeka isku hayay midnimada dalka Soomaaliya, balse shirka aan looga yeedhin kadib markii la sheegay in dadka inta kale oo dhan ay doonayeen, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha aan tabarta badan lahayn ee taagta daran iyo xubnaha golaha wasiirada magacyaalka ee iyaguna kasoo jeeda Puntland iyo Khaatumo, oo iyaguna aada isugu dayey in ay shirka fadhiisiyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sutida u qabtay oo sheegay gebi ahaanba inaan agagaarka shirka lagu arki karaynin xubno hadeerta ka socda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sababtoo ah waxaa sii dhasaya, ayuu yidhi, dadka markaasi xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha ugu jira, ayuu yidhi, nidaamka goonigosadka ee Somaliland, kaasoo uu sheegay in Somaliland aysan arrintaasi ogolayn, sidoo kalena aysan iyaguna aysan rabin hadday Muqdisho yihiin. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkan uusan waxba hadaba kasoo bixin, islamarkaana aysan waxba kasoo naasacadaanin. Puntland ayaa shirkan ka maqan, sidaa daraadeedna waa shirka la dhantaalan oo aan qodobadiisu noqon doonin kuwo cidda oo dhan matala, tusaale ahaan wadanka oo dhan matala ama Soomaaliya oo dhan matala. Shirkan sidoo kale waxaa soo fadhiisiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, laakiin waxaa la sheegay isagana in aan dooda wax weyn aan laga siinin. Waxaa shirka daafuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in gebi ahaanba 2 sannadood kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya oo kala dhantaalantay, laba dastuur leh tan iyo sanadkii 1960-kii, oo markii ugu horreysay dalka Soomaaliya uu yeesho laba dastuur, taasoo qaarna ay haystaan maamul goboleedada dalku, qaarna uu Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu jeebka ku wato. Waxaana la sheegay in arrintu mar walba ay sii xumaanayso, isla markaana ummadda Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay halis aada u weyn oo dhinaca wadajirkeeda ah oo markaasi taariikhda geli doonta. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu sheegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo bartiisa Twitterka ku qoray in gebi ahaanba meesha ay ka baxeen. Wuxuu sheegay in 30,000 oo askari lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada loo dhiibay, laakiinse hadeertaa u eg tahay ciidankaasi kuwa ahantaa harbla ah. Isagoo ka hadlayay tafaasiil dheeraadana ka bixinayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba tallaabooyinkii ay soo mareen, ayuu sheegay in sharkii markii horeba laga hayay lagu wareejiyey. Warqadda uu qoray Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhaxlay 2017-kii ciidan qaran oo aan 9 bilood wax xuquuqa helin, ciidan aan lahayn diiwaangelin casri ah iyo hanaan dabagal. Sanadkii u horreeyey Farmaajo wuxuu u dhexeeyey madaxtooyada iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday jidka dhismaha ciidan qaran oo leh xuquuq dhammaystiran, ayuu Fahad Yaasiin bartiisa Twitterka ku qoray. Xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre waxay ku guuleysatay diiwaangelin iyo dib u habeyn, waxayna saxday xuquuqdii ciidanka nolol ahaan, tababar ahaan iyo agab ahaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 15-kii bishii May 2022, 2 sannadood ka hor maanta oo kale, la wareegay ciidan cusub oo aan ka yarayn 30,000 oo askari oo agab ahaan, caafimaad ahaan.
Anfac ahaan iyo niyad ahaanba aada loo dhisay loona tegey. Guushaasi waxaa saldhig u ahayd in dowladdu fahantay caqabada qarsoon ee hortaagan dhismaha ciidan qaran, waana dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed waxaa la soo xidhay albaabkii uu sharku kasoo gelayay, waxaana la laalay heshiiskii iskaashiga amniga ee dowladdii hore Xasan Sheikh la saxiixatay dowladdii Iskutagga Imaaraadka Carabta. Maalintaas ayay bilaabatay dhismaha ciidan leh haybad qaran, ayuu yihi Fahad Yaasiin. 2 sano kadib ciidankii waa lagu soo tababaray Eritrea. Si kas ah oo ku talagal ah baa loo kala diray, oo xitaa inay xeryahooda kusoo laabtaan waa loo diiday. Sidaas kolkii loo kala daadiyey, waxay ku kala biireen ciidamada gobolada dalka sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale. Qaar baa u qaxay dalalka dariska ah, iyagoo u dulqaadan waayey dayaca ay la kowsaday. Ciidankii Gorgor iyo Haramcad sida loo hagardaameeyey, dabinada loo dhigay iyo ee misana buu yidhi saraakiishoodii loo shirqoolay, ma doonayo inaan hadeerto uga warramo halkan, ayuu si calool xumo ah u yidhi Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan markii uu xukunka kusoo laabtay wuxuu dib isugu furay albaabkii sharka, wuxuuna mar kale galkii amniga gacanta u geliyey Iskutagga Imaaraadka Carabta oo u saxeexay heshiis cusub oo kii hore kasii awood badan. Sida caadadooda ahayd, shartoodii bay maleegeen, 2 sano kadibna way ka midho dhaliyeen shirqoolkoodii. UAE marnaba ma ogola in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran. Waxay dhistaan ciidan u gaar ah oo iyaga keliya daacad u ah, ciidamada kalena way kala daadiyaan. Xitaa Puntland uma ogola inay yeelato ciidan aan ahayn kuwa PMPF ta ee iyagu ay dhisteen tan iyo waagii uu Madaxweyne Faroole heshiiska amniga la galay. Waa qodax ku taagan horumarka amni, ayuu yidhi. Dalal badan oo Carbeed oo Yaman, Suudaan iyo Libiya ay kamid yihiin. Haddaba ayadoo taasi ay jirto, 2 sannadood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuusanayaa in gebi ahaanba dibudhac aad weyn dowladnimada Soomaaliya uu gaarsiiyey, wadajirka ummadda Soomaaliya dhaawacantay, midnimadii dalka aan la garanay meesha ku dambeyn doonto, shirkii madasha uu ku burburay muddo sanad gudaheeda midnimadiisii, iyo iyadoo dalka khilaaf dastuuriya uu geliyey, qalalaase aada u xoogan, qabyaalad, kala qoqob, kala irdhayn iyo sidoo kale boob hantida dadweynaha ayaa wadanka oo dhan ka jirta ama ka taagan. Puntland, maxkamadda militariga ayaa amartay in lasii daayo lix qof oo lagu eedeeyey inay kamid ahaayeen ururka ISI, kuwaasoo la sheegay in laga helay. Maxkamadda militariga ee Puntland ee uu hogaamiye Jenaraal Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa caddaysay in dadkan oo qaarkoodna yihiin Ethiopian ayaa sii daysay, madax banaysay dad Ethiopian iyo kuwa Moroccan oo la sheegay gorsii horeysay inay kooxda ISI ay kasoo baxsadeen. Laakiinse Puntland marka la joogo, dadka Soomaalida lagu helo kooxaha lagu eedeeyo inay kooxahaasi Islaamiyiinta ka tirsan yihiin sida Al-Shabaab iyo ISI waa la dilaa. Waxaase la yaab noqotay sababta dadka ajanabiga loo sii daayay, halka kuwa Soomaalidana dhegta dhiigga loo daro ee Puntland aan laba Cali isweydiin. Goortii horeysay ayaa dhowr xubnood oo ka tirsan ururada aan dowliga ahayn ee dalka Morocco waxay ku baaqeen dowladda dalka Morocco inay badbaadiyaan xubnahaasi. 60 qof ayaa haatan la sheegay inay kala yihiin, laguna kala magacaabo Maxamed Xasan, Axmed Najwi, Khaalid Latha, Maxamed bin Maxamed Axmed, Ridwaan Cabdulqaadir Cusmaani iyo Axmed Xuseen Ibrahimi. Waxaana la sheegay dhammaantood in laga sii daayay dalka Soomaaliya, magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan ee hay'adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay qaar ka mid a ama hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska in dowladda Sacuudi Carabiya lagu saaro cadaadis aada u xoogan joojinta barakicinta dadka asaliga ah ee ku dhaqan dhulka Badda Cas ee iyagu ay doonayaan dhulkooda inta laga kiciyo in dhul kale loo raro oo aysan aqoonin. Dadkan oo la sheegay qaarkood inay reer baadiye yihiin ayaa diiday inay ka guuraan dhulkii ay yaqaaneen, xoolahooduna ay ka daltabadyoodayaan oo dalka ay noqonayaan daltabyo ay ku dhacaso. Daltabyo ayaa nagaga dhacasa xoolahanada ayaa qaarkood laga soo xigtay dhowaan markii dowladda Sacuudiga amar ku bixisay in aagga magaalada loo yaqaana Neom laga dhisayo ee ka fogaada. Sida ay sheegayso, dhowr hay'adood oo ku kulmay magaalada London ee dalka Britain ayaa kula taliyey wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaas Ingiriiska inay ku cadaadiyaan dowladda dalkaasi arrintaasi. Cornel Rabiici Alanasi oo asaliyin deegaankaasi kasoo jeeda, dhowaana ka cararay dalkaasi, kana tirsanaa saraakiisha sarsare ee dhinaca sirdoonka dalka Sacuudi Arabia, ayaa sheegay in qowmiyadaha halkaasi ku dhaqan aysan doonayn dalkooda inay ka baxaan. "Annaga ma rabno deegaankayga inaan ka baxno," ayuu yidhi, isagoo ninkan dalka ka baxsan. Wuxuu sheegay in qorshaha loo yaqaano the State Public Investment Fund, PIF, uusan ahayn mid ayaga anfacaya, dadkuna ay fahmi karayaan. Gobolka waqooyi galbeed ee Tabuuk, aagga fog iyo agagaarkaasi ayaa dadka ku dhaqani waxay gorsii horeysay ka cawdeen in dowladda Sacuudiga ay doonaysa inay xoog ku muquuniso. Bulshada loo yaqaano Xawaitaat ayaa kamid a kuwa ugu badan ee iyagu diidan in dhulkaas laga barakiciyo. Sacuudiga ayaa dhowaan waxay dalab ah soo saareen ama amar ah soo saareen in qofkii diida inuu hogaansamo inuu aaggaasi ka guuro qaatana dhulka kale la siiyey inay dowladdu dal toogashaa ku disho. Waxaana la sheegay qof gorsii horeysay in la toogtay. Tirabeelka wararka wacala dhinaca daraasada dawashana qiimaha leh gaagaga caalamka wararkii ugu dambeeyey weeyaan dabcan.
Waxaa kaalmaha hore soo galay dalal cusub marka laga hadlayo suuqyada iibka hubka, dalalkan oo si xawli ah kor ugu kacaya, halka qaar kalena ay hoos u dhaceen, maxaa yeelay Ruushku waxa uu ku mashquulsan yahay Ukraine, Maraykankuna wuxuu hubkiisa u daadguraynayaa Israa'iil, Shiinuhuna si sanadle ah ayuu macaamiishiisa dunida uu ku lahaa u luminaya. Waxaa haatan soo ifbaxay dalal cusub oo doonaya inay xukunka iyo awoodda hubka ee caalamka la wareegaan, kuwaasi oo balaayiin lacaga ku bixiyey, welina wada sidii hub cusub ugu iibgeen lahaayeen suuqyada dunida aqoonsan tahay. Arrintan ayaa haatan noqotay ganacsiga ugu caansan ee dunida. Haddaba sidee bay ciyaartooyadaasi cusub uga faa'iidaysteen dhibaatooyinka soo food saaray waddamadii caanka ku ahaa wax soo saarka hubka? Dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Turkiga ayaa ka faa'iidaystay dhibaatooyinka ay ku hayaan dalalka ay la xafiiltamaan. Dhoofinta hubka ee Ruushka intii u dhexaysay 2018-kii iyo 2022-kii ayaa 31% hoos maray 4-tii sanno ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay macadka SIPRI. Waxay dowladda Ruushku haatan wajahaysaa hoos u dhac kale oo la taaban kara oo ay ugu wacan tahay dagaalka haatan kaga furan Ukraine, kaasoo cadaadis ku haya warshadaha difaaca iyo weliba wax soo saarkii dowladda Ruushka. Kharashaadka hubka ciidamada caalamka ku baxa ayaa sare u kacay sanadkii sagaalaad oo xiriira, waxaana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey abid, wuxuuna cagacagaynayaa qiyaastii in ka badan 2443 bilyanka doolarka Maraykanka ah, iyadoo dagaalo, xiisado iyo amni darro ay ka dhaceen meelo kala duwan oo caalamka ka mid a markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2009-kii. Kobaca military waxa uu ku baahay dhammaan qaaradaha adduunka, sida uu qoray macadka cilmibaadhista nabadda ee Stockholm, iyadoo si gaar ah korarka ballaadhan laga diiwaangeliyey Yurub, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Kor u kacan aan horey loo arag ee kharashaadka militariga ayaa jawaab toosa u ah sii xumaanshaha heerka nabadda iyo amniga ee dunida. Waddamadan ayaa mudnaanta siinaya awoodda militariga, laakiin waxay taasi halis ku tahay khataraha juqraafiyeed ee amni, ayuu yidhi Nan Tian oo ah cilmi baadho sare oo ka tirsan macadka militariga ee SIPRI. Macadka cilmibaadhista nabadda ee caalamiga ah ee Stockholm wuxuu ogaaday in kharashka militariga ee dalalka Afrika ku baxay uu gaadhayo in ka badan 51 bilyan dhibic 6 sanadkii 2023-kii. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ugu badnayd dhanka kharashaadka militariga sannaddii 2023-kii, waxayna noqotay waddankii ugu horreeyey ee Afrika ah ee hubka uu soo iibsaday uu aad u badnaa. Waxa ay noqotay waddankii ugu horreeyey Afrika ee ugu hub iibsiga badan, iyadoo dalkeedu weli la daalaadhacayo colaado soo jireen ah oo u dhexeeya dowladda iyo kooxa hubaysan oo aan dowli ahayn. Koonfurta Suudaan ayaa dhankeeda la diiwaan geliyey inay noqotay dalkii labaad ee ugu badan qaaradda Afrika, kaasoo gaaraya 78% xaddiga hubka ay iibsatay tan iyo markii ay dalkaasi ka qarxeen rabshado gudaha ah, sidoo kalena ay sii kordhayaan dagaalka sokeeye ee Suudaan. Dhanka kale, sanadkii lasoo dhaafay dhaqaalaha Aljeeriya ay ku bixisay hubkeeda ayaa sare u kacay 76%, iyadoo uu gaadhay lacag gaadhaya 18.3 bilyan. Tani waa kharashkii ugu badnaa ee abid ay Aljeeriya kaga baxa dhanka difaaca, taasoo ay ugu wacan tahay kor u kaca dakhliga ka soo gala gaaska loo dhoofiyo waddamada Yurub, kadib markii ay ka guureen Ruushka oo ay horay uga qaadan jireen. Haddii aynu fiirino Bariga Dhexe, dagaalada bilihii dambe ka soo cusboonaaday ayaa kor u qaaday kharashaadka militariga, wuxuuna gaadhay in ka badan 200 oo bilyan oo dollar, kaasoo ka dhigaya kan ugu sarreeya abid. Sida laga soo xigtay isla warbixinta, wadarta kharashaadka militari ee Afrika uga baxay hubka ayaa gaadhaya 51 bilyan dhibic 6 sannaddii lasoo dhaafay ee 23-ka, taasoo 22% ka sarreysa sanadkii ka horreeyey ee 2022-ka. Dhinaca kale, isla warbixintan ayaa xaqiijisay in dagaalada iyo xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe ay sii hurinayaan korarka kharashka ugu badan ee 10-kii sanno ee lasoo dhaafay, taasoo lagu qiyaasay in kharashka ku baxay militariga ee Bariga Dhexe uu kor u kacay 9.0%, isagoo gaadhay 200 oo bilyan sannaddii 2023-kii, taasoo ahayd heerka kobaca sanadlaha ah ee ugu sarreeya gobolka 10-kii sanno ee lasoo dhaafay. Kharashaadka militari ee Israa'iil, oo ah kan labaad ee ugu badan gobolka marka laga reebo Sacuudi Carabiya, ayaa kordhay 24%, wuxuuna gaadhay 27.5 bilyan sanadkii hore. Korarka intaas leeg ee kharashaadkan ayaa sabab u ahaa weerarkii fulinimada ahaa ee Israa'iil ku qaaday Qasa ee kaga jawaabaysay weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kobaca weyn ee ku yimi kharashaadka militariga ee Bariga Dhexe ee sannaddii 2023-ka ayaa ka turjumaysa isbeddelka xaaladda gobolka oo si deg deg ah isu beddelay, laga soo bilaabo xiisadii iyo xiriiradii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Israa'iil iyo dhowr waddan oo Carbeed sannadihii u dambeeyey, ilaa uu ka dilaacay dagaalka ka qarxay Qasa iyo weliba cabsida laga qabo inuu dhaco kuwo kale oo hor leh. Colaadda gobolka oo dhan ayaa sii hurinaysa tartanka hubka, Ayuu yidhi Diego Lopes da Silva, oo ah cilmi baadho sare oo ka tirsan Macadka Cilmibaadhista Nabadda ee Stockholm ee ka faallooda arrimaha militariga iyo weliba barnaamijka soo saarista hubka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa kor u qaaday wax soo saarka warshadaheeda hubka dagaalka Ruushka iyo Ukraine awgeed. Waxaa dalka kale ee dariska la ah ee Koonfurta Kuuriya iyaduna ay si fiican uga qayb qaadatay dhanka dhoofinta hubka, waxayna warshadaha hubka ee Kuuriyada Koonfureed sii ballaarinayaan oo ay hormarinayaan hubka militariga ka hor inta aan dagaaladani qarxin. Waxaana 5-tii sanno ee lasoo dhaafay dalka Kuuriyada Koonfureed uu soo galay kaalinta sagaalaad ee qiimeynta dalalka hubka iibiya oo uu soo ururiyey Macadka Cilmibaadhista Nabadda ee Stockholm, waxayna Kuuriyada Koonfureed haatan ku haminaysaa inay soo gasho kaalinta afaraad ee ugu dhoofinta badan hubka marka la gaadho sannadda 2027-ka. Sanadkii hore Kuuriyada Koonfureed waxay iibisay 17 bilyan oo hub ah, taasoo ka dhigan laba jibaar intii ay iibisay 2021-kii, iyada oo ku dhowaad 14.5 bilyan oo dollar iibkaas uu ka soo galay dalka Poland. Miisaanka iyo baaxadda heshiisyada Kuuriyada Koonfureed ee la gashay Poland, oo isu aragta inay tahay waddan safka hore kaga jira Yurub marka la eego difaaca ka dhanka ah Ruushka. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa 1000 taangi, kuwaasi oo 180 ka mid a yihiin nooca K2 Black Panther. Tirada taangiyada ayaa ah kuwo ka badan tirada taangiyada ee ciidamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga oo la isku daray. Xidhmadan hubka waxaa kale oo ka mid ah madaafiicda loo yaqaano K9 oo ay ka iibsadeen 672 xabo, waxaana intaa u dheer 239 gantaalka nooca Chunmoo iyo 48 xabo oo diyaaradaha dagaalka ee Golden Eagleka 50ska ee jiilka afraad oo qiimo dhimis looga iibshay. Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadeed ee fadhigiisu yahay London ayaa sheegay in guusha Kuuriyada Koonfureed ay ka gaadhay ka ganacsiga hubka ay sabab u tahay kharashaadka macquulka ah ee jaban, habka tayada sare leh iyo weliba u keenista macmiilka si deg deg ah. Sicirka jaban ee tayada aadka u sarreeya waxay ka timid khibradda Kuuriyada ee ka heshay la shaqaynta Maraykanka oo ay si wada jir ah u soo saareen qaar ka mid a hubka ugu fiican dunida, waxaana u dheer xirfad sare oo bulshadeeda dhanka farsamada sare ee casriga ah. Haddii Kuuriyada Koonfureed ay noqotay hoggaanka dhoofinta hubka, kana mid ah dalalka ugu horreeya ee dhoofiya hubka ee hadda soo baxaya, waxaa iyana meesha aan ka madhnayn oo ku xiga dalka Turkiga. Tan iyo markii Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee talada dalka haya uu la wareegay sannadii 2022-kii, waxa uu si yaab leh dowladdu malaayiin ugu bixisay dhaqaalaha warshadaha difaaca, waxaana hadafkaas laga lahaa in la gaadho isku filnaansho dhow oo dhanka wax soo saarka hubka si looga maarmo ku tiirsanaanta reer galbeedka, kuwaas oo 2019-kii soo rogay cunaqabatayn kadib markii Turkiga oo xubin ka ah NATO uu iibsaday gantaalka S-400 ee Ruushka ee qaaradaha iskaga kala goosha. Macadka Caalamiga ah ee Cilmi Baadhista Nabadda ee Stockholm ayaa aaminsan in dhoofinta hubka ee Turkigu uu kordhay 69% intii u dhexaysay 2018-kii 2022-kii marka loo eego 5-tii sanno ee lasoo dhaafay, iyo in saamiga uu ku leeyahay suuqa hubka adduunka uu laba jibaarmay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda ganacsiga oo maxalli ah. Bishii Luuliya ee sanadkii lasoo dhaafay, qiimaha difaaca iyo diyaaradaha hawada sare ayaa kor u kacay 38% 2022-kii marka la barbar dhigo sanadkii hore, wuxuuna gaadhay in ka badan 4 bilyan oo dollar. Hadafka sanadkan ayaa ah 6 bilyan oo dollar. Afartii markab ee dagaal ee ay Turkigu ka iibiyeen ciidamada badda Bakistan ayaa la bilaabay bishii hore, waxayna u badan tahay in wax badan laga iibin doono dalal kale, sababtoo ah maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa qiimo weyn ku leh suuqyada hubka.